Magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari waxaa saldhigga lagu xiray ama xabsiga dhexe loo taxaabay ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo lagu wareejiyey taliska qeybta booliiska gobolka Sool, kadib markii lagu eedeeyey islamarkaana taliska boolisku soo saaray in lagu eedeynayo rabshado iyo weliba dagaalo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Wareejinta ganacsade Maxamed Jabuutaawi waxaa ka qayb qaatay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo weliba waxgarad ka tirsan beeshiisa, kuwaasi oo ku wareejiyey saraakiisha amniga caasimadda magaalada Laascaanood.
Hawshii habeenkii dhoweetay ee doorashada habeenkii ka horreeyey dhacday, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u bogodhayo. Ilaa iyo maalintii hawl baanu ku jirnay. Meydkii waxaanu aasaynaa galabta. Hawshaasi waa dhammaatay. Hawshii labaad ee xaajiga ahayd iyadana waad aragtaanoo saldhiggii baanu keennay. Tala dheer ka bacdi, sidaa odayaashu sheegeenna, dowladda waxaa weeye horena waa ula shaqaynay, haddeerna waa la shaqaynaynaa. Wax allaaliya wixii meesha ka dhacayna shaydaan baa ka adeegay. Wixii taleee dambaana xukuumadda iyo reerku way iska arki doonaan. Xaajigiina haddeer waxaa weeye saldhiggaanu keennay, qabiil ahaan iyo qaran ahaan baanu ku keennay. Markaanu u tagnay ee aanuna xaaji taladeeda ma qaadanaysaa, anuu taladiina waa qaadanayaa buu yidhi. Markaanu ku nidhi waa ku kaxaynanaa saldhiggana, waa yahay buu yidhi. Iyadoo waxa weeye aad garanaysaan deegaankiisiina inuu joogo, dhulkiisiina joogo, haddana talada reerka nina kama weyna. Dowladdana waa la shaqaynaynaa. Xaajigu laga bilaabo haddeerna waxaa weeye saldhigga ayuu joogayaa inta hawshu waxa weeye ay dhammaanayso. Wixii kalena qabiilka iyo xukuumadda iska arki doona.
Beesha Jaacsiyaad oo uu wado baanduulow yahay garaadkoodii, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, cuqaashii ilaa halka ku dhegtahay iyo hurtidii iyo waxgaradkii. Waxaanu halkan u nimid oo wadnay ninkii Maxamed Jabuutaawi, ganacsadaha ahaa ee waxa weeye lagu eedeynayay inuu kiis galay. Annagaa soo xidhnay, waxaan ku soo xidhnay saldhigga. Intii wax weeye maamulkii dowladda iyo waxa aanu sarkanana halkaasuu la joogaya.
Maxamed Jabuutaawi soo xidhnay, waxaanu keennay jeelka. Waxaanu u soo xidhnay in shaqaaqadii dhacday cid walba cidna aanay ka sarraynin sharciga nala ku ogaado. Cid dambena maanta ka dambaysa aanan maaragtay aanu ka shaqayn doonno, annakoo beesha inaan dowladda la shaqayno, wanaag kula shaqayno, wax dambena aanan samayn doonin. Wixii dambena aanu dib maaragtay aanu kaga darsan doono hadalkayga.
Looga tirsanayo waanu soo xidhannay beel ahaan, iyadoo unu hogaaminayo garaadkii beesha Jaamac Siyaad, cuqaashi iyo ningarboodna aanu ku dhannahay. Cid walba waxaanu u sheegaynaa sharciga inaan cidina ka sarrayn. Waxay ila tahay ku quuso quraanja buu yidhi ninkii dambe ee maamulka iyo dowladda authority damca inuu isticmaalow, mar haddaannu juhoraddii soo xidhnay gobolka.
Maxamed Jabuutaawi oo horey ugu dhawaaqay musharaxnimo madaxweyne islamarkaana xoreystay araajidiisii musharaxnimo ayaa guddida doorashadu horey u sheegeen inuusan u tartami karin, islamarkaana liiska ka reebeen doorashadii madaxweynaha sababo la xiriira shuruudihiisii oo aanu dhammaystirin. Intii aanay dhicin doorashada madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari, rabshado iyo dagaallo ka dhacay caasimadda ayaa sababay in maanta ganacsade Maxamed iyo weliba xubno kale lagu dhaadhiciyo taliska qeybta booliiska gobolka Sool. Wararka ayaa intaas ku daraya in loo soo jaray waaran maxkamadeed, islamarkaasina lasoo taagi doono. Cabdishakuur Xidig, Universal Somali TV, magaalada Laascaanood.